Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Tani waa qeybtii saddexaad ee taxanaha Uurdoox, mashruuca islaamiga ah ee Soomaaliya, ee uu qoray Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Taxanahaasi oo inoo mariyey qaybtii labaad, iminkana waxaan u gudbi doonnaa qaybta saddexaad. Sheekhu qaybtan waxa uu kaga hadli doonaa isaga oo dib inoogu celinaya xaaladdii xarakada islaamiga ah ee Soomaaliya iyo toddobaatanaadkii, isaga oo qaybta saddexaad ciwaan uga dhigay "Waxay gabadhi ii sheegtay ku noolayd magaalada Burco in dhallinyarada waxdadda magaalada Burco la dhagaxayn jiray marka la arko". Waa xaalad soo martay wadaadada Soomaalida, gaar ahaan baraarugii islaamka ee wakhtigaasi hana qaadayey. Qormadan saddexaad sheekhu waxa uu ku bilaabayaa sida tan: Xaaladda dunida muslimka. Alle ayaa mahad leh, isagaan u cuskanaynaa umuuraheenna oo dhan. Waxaan rabaa qormadan in aan dib idiinku celiyo toddobaatameeyadii, sawir cadna ka siiya dadka aan joogin, intii joogtayna aan xasuusiye insha Allahu tacaala. Waxaa kaaga muuqda qoraalladii hore in muslimiintu soo mareen marxalado hoosu dhac ah, sida qabsashadii Andalus, soo qixintii dadkii ku noolaa dhulkaas, rididdii khilaafadii u dambaysay ee Cuthmaaniyiinta ee islaamiga ahayd, gumaysashadii dunida muslimka oo dhan, shucuubta muslimiinta oo dhinac walba laga qabsaday, dhinac dhaqaale, siyaasad, tacliin iyo dhinacyada nolosha oo dhan. Waxaa soo baxay nimanka loo yaqaan mustashriqiinta, kuwaas oo loo diray in ay bartaan diinta islaamka, luuqadda carabiga, dhaqanka muslimiinta, si iyaga ay u baraan diinta islaamka dadka kale, kutubaha ay ka qoraan islaamkana u noqdaan kuwa loo cuskado fahamka islaamka. Waxaa aad u xamaasadaysnaa ragga kiristaamaynta dunida muslimka. Waxaa shir lagu qabtay 15-kii bishii shanaad 1978-kii magaalada Glen Eyrie oo ku taalla gobolka Colorado ee dalka Maraykanka. Guddida shirkaasi ka qayb gashay waxay qaybiyeen 40 qoraal oo lasoo diyaariyey, waxaana isugu yimid 150 gaaleeye ama mustashriq oo khibrad weyn u leh qaabka gaalaysiinta muslimiinta. Waxaa la ysku raacay muslimiinta kiristaameyntooda in aanay sahlanayn, loona baahan yahay in machad gaar ah loo sameeyo laguna tababaro ducaadda aadaysa dhulkaasi. Waxaana loogu magac daray Samuel Suwemer, wadaad u dhashay dalka oo lagu magacaabo Aburaya, una dhashay dalka Masar, oo 20 sano jaamacadda Ashar wax ku baranayay ayaa loo diray in uu wax ka soo barto Jermani. Waxaa gacanta ku dhigay mustashriq jaamacadda wax ka dhiga. Markii uu soo noqday ayuu muxaadaro qabtay. Wuxuu muxaadaradii ku sheegay in 20-kii sano ee Ashar wax ku baranayey aanu fahmin diinta islaamka, ee uu si dhab ah diinta u fahmay 4-tii sano ee waxbarashada Jarmalka uu u tegey. Waxa uu qoray dabadeed buug uu ku caayayo saxaabigii weynaa ee Abu Hureyra, alle raalli ha ka noqdee, buuggaasi oo uu bixiyey Almudayra Abi Hureyra, oo uu ku tilmaamayo in uu hunguri badnaa kana cuntayn jiray guriga Mucaawiya bin Abi Sufyaan, salaadana la tukan jiray Cali bin Abidaalib, in uu yahay nin aan dagaalka ku fiicnayn oo fulay ah, dhaar been ah ku dhaarta, iyo Abu Hureyre allaha ka raali noqdee in uu ahaa beenlow, intaas oo xadiis ah see u xifdiyi karaa. Kitaabka bogga 72aad. Ninkani waxa uu bilaabay in uu wax ka dhigo jaamacadaha islaamka ee Masar si uu u soo saaro mashaa'iikh la fahan ah isaga. Mucjisada diinta islaamka waxaa ka mid ah, islamarkaana ay ku tusinaysaa xaqnimadeeda, sida ay ugu adkayso naqdiga iyo la dagaalanka. Waxaa lala jahawareeray ilbaxnimada galbeedka iyo tanbariga oo ka fog xagga diin nacaybka, sida uu yidhi Markes oo ka mid ahaa odayaashii shuuciyada oo aaminsanaa diintu waa daroogada dadweynaha. Intaas markii uu sheekhu ka soo gudbay, waxa uu u soo gudbayaa Soomaaliya. Waxaanuu yidhi: masaajidda inta ku hadhay waa 40 jir iyo wax ka weyn. Culimmada masaajidda wax ka akhridaa waxaa fahmaya oo keli ah xirtooda. Qofku wuxuu u baahan yahay in uu wakhti badan fadhiyo xalqadda wadaadka si uu u fahmo lahjadiisa, iska baddaa arday iskuulka dhigata e. Dadweynaha waxaa aad u tiro badan inta aan tukanin, oo waxaad arkaysaa marka la aadaamo qof qof ayaa ka kacaya maqaaxiyaha oo dhan. Xijaabka waxaa loo yaqaanaa dhar carbeed. Dumarku waxa ay sitaan guntiino iyo garbasaar tii dadaashaa. Waa caadi in haweenaydu iyadoo hal guntiino xidhan xaafadda iska wareegto ama gurigeeda hortiisa iska fadhiisato. Waxaad in badan maqasheen dacaayadaha lagu furi jiray wadaadada, sida "Wadaadada beerku xaydhale way cunaane, Ilaahay maad ka yaabtaanood na siisaan", iyo sidoo kale dacaayaddii ahayd "Ragga iyo dumarka yaa badan, dumarka ayaa badan haddii wadaadada lagu daro". Dhammaantood hadalladaasi waa kuwo muujinaya sidii loo xaqirayey diinta islaamka. Waxaa la sheegay niman dhallinyaro ah ayaa damcay in ay reer isaga dhigaan wadaaddo si loogu qalo xoolo. Mid ka mid ah ayaa yidhi: "Anigaa aqaan sidaan reerka uga qalqaalin lahayn xoolo ee dikriga salaanta reeraha lagu galo ii qaada, waxaanad ii tidhaahdaan allaahuma salli calaa khayri khalqi sayidinaa. Qasiidadii inteedii kale lama yaqaan." Markaasuu yidhi isaga oo wax ka sheegaya wadaadada iskana dhigaya in uu qasiidadii qaadayo: "Marka wan la qalo wardiyow, marka kale weyse xumow."
Allaahuma salli calaa khayri khalqi sayidinaa. Markii sac la qalo, salaada badnow, marka kale seexad xumow. Allaahuma salli calaa khayri khalqi sayidinaa. Markii geela la qalo, iyo eriyo badan oo uu ku muujinayo wadaadnimadu in ay tahay wax xun oo keliya lagu cuno hilib ama lagu qaraabto. Sidoo kale waxaa jiray iska warqab la'aan dunida muslimka ama kala qaybi oo xukun ah. Boqortooyada Sacuudi Arabiya oo isku xukunta shareecada islaamka wakhtiga noocan ah waxaa lagu suntay wahaabiya. Boqolaal war oo aan waxba ka jirin ayaa laga sameeyey, sida nebigay diidan yihiin, waa gaalo, yuhuud ayaa ka dambaysa, neeftoodu hadday ku gaadho waa khalaas oo waad raacaysaa, iyo wixii la mid a. Nin saaxiibkay ah, qaraabana aan nahay, ayuu yidhi sheekhu, xerna isla ahayn, ayaa waxaan ku idhi inakeen aan u tagno Sheekh Cumar Faaruuq, allaha u naxariistee, oo ka mid ahaa rag yar oo lagu sheegi jiray wahaabi, kutubana ka akhriyi jiray masaajidka Marwaas ee magaalada Muqdisho. Aan kala soo doodnee wahaabiyada oo aan ku dhahno ka bax waxan, una soo noqo wadaadada Ahlusunna Waljamaaca. Saaxiibkay waxa uu iigu jawaabay, ha inoo geynin, maxaa yeelay wuxuu ku hordhigayaa aayad iyo xadiis, markaa mana raaci kartid mana diidi kartid aayad iyo xadiis oo waad gaaloobaysaa ee inaga dhaaf. Wax allaale wixii kutub ah oo xaggaa ka yimaada waa la isku maxkamadayn jiray. Khuraafaadka dunida islaamka ka jira waa xadhka goys wakhtigaasi. Dadka waxaa aad u dhex galay fikirka qalloocan ee loo yaqaan irjaaga, oo ah in aanay waxba kaa dhibayn macsiyadu mar haddaad ashahaadato, sida aanay kuu anfacayn cibaadadu adiga oo gaal ah. Dhaqdhaqaaqii islaamka ee ardayda Soomaaliya. Ardayda jaamacadaha dhigata marka aad dhex istaagto waxaad moodaysaa in aad joogto Rooma ama London. Iskuulladu waa sidoo kale, waxaa ku socda ummadda inteeda loo yaqaan waxkaradka iyo da'da soo kacaysa galbeedayn xoog leh. Kadib waxaa dhashay kacaankii 21-kii Oktoobar sannadkii 1969-kii oo ay hogaaminayaan rag saraakiil ah oo ka kala yimid ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, taasoo ay keentay kadib markii lagu dilay shirqool madaxweynihii dalka Cabdirashiid Cali Sharmaarke, waddankuna uu galay xaalad adag. Saraakiisha waxay ka soo kala baxeen kuliyadaha Talyaaniga, Ingiriiska iyo wixii lamida. Duulaanka maskaxeed ee ku socda muslimiintu wuxuu gaadhay qaybta ugu culus, maxaa yeelay waa dad loo diyaariyey in ay noqdaan hoggaankii ummadda mustaqbalka. Dowladdii ka horraysay kacaanku waxay ahayd mid dimuqraadi ah oo waxaa la oggolaa xisbiyo fara badan, laakiin waxay noqotay axsaabtii oo dhan kuwo ku dhisan qabyaalad, fawdo, dilkii oo batay ilaa madaxweynihii qaranka la dilay, madaxweyne Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxaan idaacadaha kala soconnay tartankii madaxweynenimada ee Aadan Cabdille Cusmaan iyo Cabdirashiid Cali Sharmaarke, guushiina ay ku raacday Cabdirashiid, iyadoo Aadan Caddana uu si qurux badan uga degay madaxtinimada. Annagoo iskuullada u kallahayna ayaa waxaan ku waabariisannay ciidamo meel kasta qori kala soo jeeda, xataa iskuulkayagii korkiisa ay la fuushanaayeen. Waxaana loo sheegay in aan ku noqonno guryaha, isbeddelka waddankana raadiyaha kala soconno. Afgembiyo noocan ah ayaa ka dhacay dunida muslimka, sida Suudaan oo uu qabsaday Jacfar al Numeyri, Libiya oo uu qabsaday Mucamar al Khadaafi, Masar oo uu qabsaday Jamaal Cabdinaasir. Waxay dunidu u kala qaybsan tahay labada dhinac ee bari oo uu hogaamiyo Soviet Union iyo galbeedka oo uu hogaaminayo Maraykanku. Shuuciyadu waa wiil xalaal ah oo uu dhalay hantigoosadku. Kadib markii ay u adkaysan waayeen dhigmiiradkoodii xagga diinla'aanta, waa ka sii fog yihiin reer galbeedka oo iyagu waxay leeyihiin ilaah wax la yidhaahdaa maba jiro, noloshuna waa maaddo. Waxaan diiradda saaraynaa xariiqa dhaqdhaqaaqa islaamka ee Soomaaliya. Waxaan soo sheegay in laba Sheekh Cabdulqaadir, Allaha ka raalli ahaadee, ay bilaabeen dhaqdhaqaaqii la magac baxay Alwaxda iyo Al Ahli. Labada dhaqdhaqaaq inkastoo ay curdi yihiin, haddana waa la yaab wakhtiga ay bilaabmeen, dhiiranaanta iyo kala adayga. Waxay dadka ugu yeedhaan in uu islaamku uu yahay manhaj nololeed. Si kasta haddaan is idhaa u cabbir, ma cabbiri karo. Waxaana la yidhaahdaa kariwaaga cabbirku waa cabbir. Sidaan idiin soo sheegay, waxaan ahaa wakhtigaa xer masjid iyo xer iskuul. Waxaa aad iigu dhacayey culayska haysashada diinta islaamka. Magacayga waxaa ka xoog badnaa magaca wadaad oo la doonayo in aad soo raacdo ilbaxnimada, masallahana webiga ku riddo. Allahu akbar. Waxa ay gabadhi ii sheegtay, gabadhaasi oo ku noolayd magaalada Burco, in dhallinyarada waxdadda magaalada Burco lagu dhagaxayn jiray marka la arko. Waxaan xasuustaa macallinku inuu nagu khasbi jiray in aan qaadno heesaha oo raadiya maba qabnee fadhiisinta ardayda fasalka dhexdiisa. Gabadha waxaa la dhex fadhiisiyaa laba wiil, wiilkana laba gabadh. Dhammaan waxaa la xidhan yahay surwaal iyo shaadh. Gabdhuhu madaxa ma soo dadan karto, waa khasab haddii ay rabto gabadhu in ay soo qaadato gambo, waa in ay soo qaadataa nooca loo yaqaano ilyarta madow ee timuhu Muuqdaan. Waxaa loo baahan yahay ardaydu haddii diinta loogu yeedho oo masjidka la keeno, wadaadkee loo geen karaa oo habeenka u horreeya soo jiidan kara? Haddii kale waxaa la sheegayaa waa kaa fakanaya. Waxaa Ilaahay fadligii la helay Sheekh Maxamed Macalin oo ka soo baxay jaamacadda Al Ashar, waxna kala socda dhaqdhaqaaqyada islaamka ee caalamka. Wuxuu wax ka bilaabay masaajidka loo yaqaanay maqaamka Sheekh Cabdilqaadir. Wuxuu noqday wadaadka ardayda lagu soo ururin karo, waxna fahamsiin karaa. Maqribku marka uu soo dhow yahay waxaa ka yimaada Xamar jihooyinkeeda kala duwan wixii arday ah ee casharka ku taxan. Magaalada Beledweyn waa magaalo taariikh ku leh Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqii xornimadoonka SYL waxay ka mid ahayd meelihii xoogga ay ku lahaayeen. Waxaa deggan dad kala duwan oo hal qabiil aan ahayn. Waxaa wax ka akhriya culimo kala gedisan oo aan ka xasuusto Sheekh Jaamac Xirsi, Allaha u naxariistee, aabbahay Sheekh Cumar, Sheekh Axmed Iinle, Sheekh Axmed Sadiiq, Sheekh Maxamed Yarow, Sheekh Maxamed Ture, Sheekh Cali Bood, Allaha u wada naxariistee, iyo culimo kale. Waxaa masaajidka aan kala kulmay nin caafimaadka shaqaale ka ahaa, kana soo baxay macadkii sare ee caafimaadka ee Digfeer, loona soo bedelay cisbitaalka weyn ee magaalada Beledweyne. Waxaa la yaab ahayd in qof da'yar oo shaqaale u ah dowladdu uu masjidka yimaado, laakiin ninkani waa raggii Xamar lagu soo xidhay masjidka maqaamka. Wuxuu ogaaday in aan ahay arday iskoolka dhigta. Waannu isbarannay. Wuxuu i weydiiyey ardayda iskuulka dhigata. Waxaan baray inta masjidka timaadda. Wuxuu noo sameeyey casho, wuxuuna bilaabay in dhaqdhaqaaqa uu noo sharaxo, in loo baahan yahay in muslimiinta loo celiyo islaamkooda iyo shareecada islaamka in laysku xukumo, loona baahan yahay in ardayda diinta loogu yeedho. Magaciisu waa Aadan Xaaji Xuseen. Waxa uu noo keenay kutub ay qoreen ragga raaca hore ee ku jira dagaalka, sida ruugcadaagii weynaa ee Maxamed Qudub, Allaha xifdiye, Abulacla Almawduudi, Sheekh Xasan Nadawi. Kutubtaasi waa kutub xusuus gaar ah noo leh, sababta oo ah annaga oo duulaankii reer galbeedku na rajo tiray ayay naga dhiciyeen. Ardaydii xilligaa ayaa garanaya oo dareemaya dareenkayagu sida uu ahaa. Tusaale ahaan, Maxamed Qudub wuxuu qoray kitaabka uu u bixiyey Jaahiliyadda Qarniga 20aad. Ararta kitaabka haddaad maanta akhrido, wakhtigaasna aad joogtay, yaabkaa kaa dhammaanaya. Kitaabka magaciisa oo yaab leh, marka uu ka sheekaynayo jaahiliyadda islaamka ka horraysay iyo astaamaheedii, waxa uu leeyahay: jaahiliyadda casrigan arrinteedu waa ka sii qallafsan tahay tii hore, waana ka xun tahay, waana ka xoog badan tahay. Waa jaahiliyada cilmiyeysan, jaahiliyada baadhitaanka iyo daraasaynta falsafooyinka, jaahiliyada nidaamka xoogga badan ee xididaystay, jaahiliyada horumarka ee ku fitnaysan waxay gaareen, jaahiliyadda shirqoollada iyo burburinta aadanaha, jaahiliyadda aan taariikhda hore loo arag. Kitaabkani wuxuu daraasaynayaa muuqaalkan qarniga 20aad, muuqaalkan jaahilnimo iyo sida ay u saamaysay aragtiyaha aadanaha iyo dhaqankooda. Waxaan markhaati u soo qaadanayaa in ay jaahiliye tahay. Waxaan idinka tusi doonaa waaqica ka jira bari iyo galbeed. Ujeeddada aan ka leenahay daraasaddan waa in aan marada ka faydno kuna saxno aragtiyada qalloocday iyo dhaqanka qalloocday kuna fitnaysan magaca horumar iyo ilbaxnimo, si aan ugu caddayno qarka ay ka sii dhacayaan iyaga oo isu malaynaya in ay quman yihiin. Waxa kale oo hadafkeennu yahay in aan ku bushaarayno mustaqbalka aadanaha, mustaqbalka aan rumaysannahay, dadku marka ay ka baxaan mugdiyada gaalnimada una baxaan iftiinka islaamka. Waxa aan ogahay in arrinkani aanu ku filnayn hal kitaab ama 1000 kitaab, laakiin halkan waxaan rabaa in aan ku diiwaangeliyo laba arrimood. Kow, waxaan aaminsanahay in kelmadda xaqa ah aanay lumaynin muddaba, ha la iska indhatiray haddii la rabee. Laba, isbeddelkan dhab ahaan wuxuu ka iftiimay gudcur aad u madow. Iftiinkaa yar ayaan wax ku qorayaa. Intaas ayuu sheekhu kaga soo gudbay hordhicii kitaabkaasi uu qoray Maxamed Qudub. Kitaabkan marka aan akhrina, buu yidhi, run ahaantii waannu ku diirsan jirnay. Wuxuu noo ahaa xoog aan isaga celinno ardayda iyo xoogagga cilmaaniyada oo markaa lahaa: ha isku dayin in aad hor istaagto ilbaxnimada, haddii kale waxaa ku jiidhaya cajaladaha horumarka. Waa in aad qaadataa xadaaradda reer galbeedka da'deeda iyo dooggeedaba. Suugaantu waxay ku socotaa khadkaas, oo waxa uu nin wakhtigaasi ku yidhi suugaanta sida tan: beri hore waxaa jiray inan aan bil iyo laba hadalkaaga bixinoo bari arag ku weyda, wax beddelay kuwii hore bele geesa dheeroo buul madaxa saartoo suuqa baratamaye. Gabadha ayaa u jawaabaysa oo waxay odhanaysaa: badow yahow dib haw celin dadka soo baraarugay. Sheekh Maxamed Qudubi waxaa ka muuqda culayska ay leedahay xadaaradda qarbigu wakhtigaasi. Dadkeennii waa lala tegey. Waa in aynu gallaa dagaal maskaxeed oo la soo dhiciyaa ummaddii islaamka, waxgaradkii, haweenkii, gabdhihii iyo siyaasiyiintii. Alla waxa aan ka baryayaa Sheekh Maxamed Qudub oo ahaa qoraha buuggaas in uu jannadiisa ku geeyo. Sannadkii 1973kii Sheekh Cabdulqaadir Sheekh Maxamuud waxaa martigeliyey Sheekh Aadan Xaaji Xuseen. Wuxuu nagu soo booqday Beledweyne. Wuxuu ii soo bandhigay, ayuu yidhi Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar, In aan ka mid noqdo dhaqdhaqaaqa islaamiga ah ee Al Ahli. Waxaan idhi, tiro inteed dhantihiin? Waxuu igu yidhi ninkii, 34 ayaad ku noqonaysaa. Waxa uu igu yidhi hadal la yaab leh oo uu ka soo minguuriyey Cumar binu Khadaab, Ilaahayaa ka raalli noqdee, mar uu weydiiyey saxaabada nebiga sala Allahu calayhi wasallam oo uu ku yidhi, maxaad jeclaan lahaydeen qof walbow in gurigaagan lagaaga buuxiyo? Ragga qaarkii waxay yidhahdeen, waxaan jeclaan lahaa isaga oo dahab ah si aan ugu bixiyo jidka Allah. Nibmo meel ayuu ku dhuftay. Cumar binu Khadaab wuxuu yidhi, anigu waxaan jeclaan lahaa gurigan oo buuxa oo Abuu Cubayda Caamir ibnu Jaraax ah. Waxa aan u baahannahay rag, waadna u jeeddaan dadkii muslimiinta waa lala tegey. Waxaan kala galnay ballan ah in aan u shaqeeyo diinta islaamka, Allah dartiisna u walaalowno. Maxaa ka dambeeyey? Waa inoo qormada soo socota ee afraad hadduu Eebbe idmo. Sidaas ayuu ku soo gebagabeeyey qaybta saddexaad ee qormadiisan Uurdoox Sheekh Cabdiraxmaan Sheekh Cumar. Innaguna halkaas ayaynu ka sii wadi doonnaa taariikhdaas la yaabka leh ee aasaaskii xarakada islaamiga ah ee Soomaalida. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.